Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaan channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay sida uu ku waramayo wargeyska ka soo baxa dalka Talyaaniga ee Football Italia. Ciyaaryahanka reer Argentina ee Carlos Alcaraz ayaa maanta tijaabada caafimaadka u maraya kooxda kubadda cagta ee Juventus ka hor inta uusan ugu soo biirin dhankii naadiga Southampton ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka. Heshiis uu ugu dambeyntii ku kacaya in ka badan 45 milyan oo euro ayay ku soo qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Juventus laacibkan kasoo jeeda dalka Argentine ee Carlos Alcaraz. Tijaabada caafimaadka ayaa ka socota dalka Ingiriiska. Haddii ay ku guuleystaan, waxa uu duuli doonaa Turin caawa. Heshiiska ayaa lagu wadaa in uu noqon doono deen bilow ah oo ay ku kacayso 3 milyan oo euro oo ay kooxdu qaab toosa ugula wareegi karto xiddigan xagaaga kasoo jeeda dalka Argentine. Kooxda Juventus ayaa doonaysa inay xoojiso kooxda oo haatan u tartamaysa horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da xil ciyaareedkan. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa dib u soo cusboonaysiisay damaceeda xidiga Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska laacibka kasoo jeeda ee Marcus Rashford, kaasoo la sheegay in uu isaguna doonayo in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa u aragta inuu yahay laacibkan beddelka ugu fiican ee Kylian Mbappe oo kooxda iskaga dhaqaaqaya xagaagan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ka fiirsanaysa in ay dalab 50 milyan oo geni ah ka gudbiso weeraryahanka naadiga Bournemouth iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Dominic Solanke oo 27 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sun. Naadiga West Ham United ayaa ogolaatay in ay 15 milyan oo geni ku iibiso ciyaaryahankeeda garabka weerarka ku ciyaara iyo xulka qaranka Algeria ee Saciid bin Raxma oo 28 sano jir ah, kaasoo la sheegay inay dooneyso kooxda Lyon ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dooneysa ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Fulham iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Tosin Adarabioyo oo 26 sano jira xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Moise Kean oo 23 sano jir ah ayaa kusii nagaan doona naadigiisa kadib markii uu burburay heshiis deen ahaa oo ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Laacibkan ayaa ku fashilmay inuu ka gudbo tijaabada caafimaadka, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara naadiga Granada iyo xulka qaranka Spain ee Bryan Zaragoza oo 22 sano jir ah, waxayna dooneysaa in ay keento laacibkan gigadeeda ay ku ciyaarto ee Allianz Arena, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Bild. Ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ivory Coast ee Amad Diallo oo 19 sano jir ah ayaa dib ugu soo laaban doona kooxdii uu amaahda ugu maqnaa xil ciyaareedkii hore ee naadiga Sunderland, kadib markii uu caddaatay in uu Erik ten Hag uunan siin doonin fursadda ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa in ay dalab ka gudbiso saxiixa xidiga difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Holland ee Virgil van Dijk oo 32 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Marca.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dooneysa saxiixa xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Boortaqiiska ee Bernardo Silva oo 29 sano jir ah, waxayna dooneysaa in ay laacibkan keento gegadeeda ay ku ciyaarto ee Camp Nou, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isku dayeysa in ay saacadaha soo socda dhamaystirto saxiixa xidiga difaaca uga ciyaara naadiga Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jarrad Branthwaite oo 21 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aanan la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.